Madaxweynaha hadda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, visionkiisa, aragtidiisa iyo mowqifkiisu wuxuu ahaa markuu yimid in uu ka dhabeeyo in uu barnaamijkaas one man one vote ah in uu xilliga uu joogo inuu ka shaqeeyo. In qofku hadalka af ka yidhaahda ama uu jecel yahay iyo ficilka inuu ku daraana waa kala labo. Ficilkiisii wuxuu ku daray sanadkiisii u horreeyey oo uu xafiiska joogay ayuu shaqadii bilaabay. Waxaa maanta noo jooga saddex degmo oo lagu soo doortay barnaamijka asxaabta badan. Barnaamijka wasiirka arrimaha gudaha ee Juxa uu la yimid ee la yidhaahdo Geedi Caana Leh. Waxaan rabaa dhammaantiin mar labaad kaamarada inaad noogu jeedisaan, inaad gacmaha labada iyo midaba intay u taagtaan, u istaagtaan intiina taageersan dhammaantiin Geedi Caanale iyo in la. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin dadka halkaan fadhiya waa dadkii degmada Jariiban. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan salaamo xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha booliiska, guddoomiyaha deegaanka Garacad, nabadoonnada, gabdhaha sharafta leh, dhalinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qiirada iyo soo dhoweynta iyo rabitaanka aan hayno, qof kasta oo maro isku in buu baan rabnaa inuu noo maro, raallina waa isaga nahay. Barnaamijka markaan furannay in inteenna joogta iyo inteenna maqan qof walbaaba kelmadda afkiisa ay ka timaado, qof walbaaba dareenkiisa uu dadka weydiiyo, dadkana mar walbaaba ay dareenkooda muujiyaan ayaan baa ku jirta degmada Jariiban farxaddeeda. Waxaan rabnaa caawa halkan waxaan isugu nimid oo taariikhdu ay tahay 5-tii bishii 11aad 2022-dii, barnaamijka Puntland ka socda oo aasaaskii Puntland madaxweynihii ugu horreysay ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed la siiyey 3 sano oo mandate ah in barnaamijka one man one vote uu ku soo diyaariyo. Markii la aas-aasay Puntland oo ay isku yimaadeen oo odayaal dhaqameedyadii oo ay samey intay wada hadleen maamul aan dhisanno, charterkii iyo shuruucdii ay qorteen wuxuu ahaa in la siiyo madaxweynihii u horreysay 3 sano oo uu ku soo diyaariyo barnaamijka one man one vote. 24 sano kadib waxaynu joognaa meeshii. Madaxweynaha hadda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, visionkiisa, aragtidiisa iyo mowqifkiisu wuxuu ahaa markuu yimid in uu ka dhabeeyo in uu barnaamijkaas one man one vote ah in uu xilliga uu joogo inuu ka shaqeeyo. In qofku hadalka af ka yidhaahda ama uu jecel yahay iyo ficilka inuu ku daraana waa kala labo. Ficilkiisii wuxuu ku daray sanadkiisii u horreeyey oo uu xafiiska joogay ayuu shaqadii bilaabay. Waxaa maanta noo jooga saddex degmo oo lagu soo doortay barnaamijka asxaabta badan. Waxaan arkaa ama jira dad badan oo qaba barnooyo ku aadan madaxweynaha ayaa wuxuu ku darsanayaa, maxaan ku idhahdaa, termkiisii raba inuu ku darsado, laakiin hadda waxaa la dhisayo waa guddigii degmooyinka, golihii deegaanka ee degmooyinka weeye. Wakhtiga aynu haysanno oo timeka oo hadda reer Puntland ama maxaan ku dhahay siyaasiyiintu ay ka hadlaan oo ah ma nagu filan yahay sanad iyo 2 bilood, ninka rabo inuu inta soo istaago, mikrafoon qabsado, yidhaahdo golaha deegaanka Puntland lama dhisi karo, waxaa rabaa inuu sababeeyo. Waxaan qabaa in la dhisi karo. Anigu guddoomiyaha degmada Jariiban oo aan ahay, mandate 5 sanaa baa nala ku doortay aniga iyo golaha deegaanka. Haddii aan interestiga eegayno xilliga aan joogayno, dabcan waxaa laga yaabi lahaa inuu icajab geliyo ama aan support gareeyo qofka ka soo horjeeda inaan doorashada golaha deegaanka la qabin, inaan la qaban, aniga oo ku fakeraya maxaa badarkaaga buunsho ku daray.
Golaha deegaanku hadda aad joogtid, 5 bilood kadib ama 6 bilood ama 7 bilood markii asxaab ku tartanto oo golo deegaan oo cusub la soo dhigo, boosashkii aad joogtay qof kasta ayuu u furan yahay, qof kalaa qaadan karaa. Waxay ahaan lahayd marka inaan ka shaqeeyo in yacni doorasho golo deegaan cidda diidan in la qabto inaan taageero, laakiin Jariiban uma imaan, Puntlandna uma imaan, Soomaaliyana uma imaan inaan anigu danta aan leeyahay ama interestigayga meesha ku jiro keliya inaan u fakero. Waxaan fariinta halkaan uga dirayo wasiirka arrimaha gudaha oo aan ogahay inuu yahay nin khabiir ah, experience leh, nin og farqiga u dhexeeya dadku marka isbeddel u imaanayo inuusan cayaar ku imaan. Waxaan halkaan fariinta uga diraya ay tahay inuu u diyaar garoobo. Kuwo badan ayaa ku odhanaya, "Juxow, maanta maaha maalinkii," laakiin waxaa la rabaa dhegta inaysan kula faqin. Waxaa la rabaa inaysan meel mugdiga ku odhan, fagaaraha intay yimaadaan oo public yimaadaan, maanta maalintii sababtoo ah inay noo sheegaan. Wakhti fiican baan haysanaa oo golaha deegaanka lagu dhisi karo. Dooda ku aadan madaxweyne inuu ku darsado iyo inuusan ku darsan, dooda ku aadan wakhtiga inuu enough yahay iyo in kale, waxa uu imaan karaa barnaamijkan wixii ka dambeeya iyo wakhtigii markuu soo dhawaado. Laakiin sanad iyo 2 bilood baan haysanaa golaha deegaanka oo Puntland xilli lagu dhisi karo, dadkana la wacyin karo weeye. Qofkii ama madaxweyne hore ahaa ama aqoon-yahan ah ama fikrad haya, fikirkaaga dadka hoggaanka maanta haya ku taageer.